Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xalqa oo aanu ku falanqayn doono islamarkaana aan ku dul istaagi doono kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku burburisay, sida kelmadu macno u leedahay, kooxda kubadda cagta ee Wolves, ama si kale haddaanu idhaahdo, kulan qiimo badnaa oo cajiib aha, habeen unbelievable u ah. Mo Salah, laacibka cajiibka ah, hat-trick assist, saddex ley oo la caawiyey ayaan ka hadlayaa, ninka cajiibka unbelievable-ka. Wax badan baan dul istaagi doonaa Liverpool oo qeybtii dambe iyo qeybtii hore kala ahayd kaaf iyo kala dheeri, weliba xitaa sida bahaladii bay cuneen. Qeybtii dambe waxaa lagu dhigay kooxda Wolves waxay ahaayeen waxaan sahlanayn oo cashir ah, sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool oo qeybtii hore iyo qeybtii dambe farqi weyn u dhexeeyey, weliba xitaa laga garan karayay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Wolves xidigaha Liverpool way awoodi kari waayeen inay joojiyaan, xitaa isbedelo ay sameeyeen. Laakiin Klopp taatikadiisu sanadkan iyo salaaxaysashadiisu fariin cad bay u tahay Premier League. Nin saacaddaa baxsanaya waa 84 daqiiqo waxay ahayd ciyaarta 1-1 ama 1-1 bay ahayd, 1-1 bay ahayd. Haddana waxay ciyaartu tahay dee guul farqi laba goola markaasi, hat-trick assist Mo. Yacni waxay kutusinaysaa shaqada cajiibka ee Liverpool ay qabanayso, weliba xitaa cajiibka sanadkan. War Liverpool iska jira, war Liverpool ha dhihina Liverpool baa ma aragtay waqti hore horyaalka laga qaadaya. Shalay waan idiin soo gudbiyey hadalkii uu lahaa Chris Sutton oo uu isagu yidhi Liverpool maadaama Salah ay haystaan waxa uu siinayaa energy dheeraad ah iyo rabitaan kale uu muujinayo nadiga kubadda cagta Liverpool sanadka inay ku guuleysan karayaan. Laakiin taa kama dhigna qeybtii hore inay Liverpool ficnaayeen. Waan sharixi doonaa si aan markaa qancin ku jirin ayaan uga hadli doonaa qeybtii hore, qeybtii dambe labada kooxoodba. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Kusoo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Wolves. Kulan xiisa badan ayuu isagu ahaa, isha baana lagu hayay, cajiib buuna ahaa. Kulanku midda koowaad wuxuu imanayay iyadoo lasoo ciyaaray ama laga yimid kulamadii FIFA ee xulalka markaasi. Dabcan marka laga imaanayo kulamadaasi aad bay saameyn u leeyihiin, sababtoo ah xidigaha qaar baad arkaysa iyagoo dhaawacan, xidigaha qaar baad arkaysa iyagoo markaa mashaakilo la kulmaya. Dhibaatooyin badan baa ku gadaaman kulankan oo kale markay sheekadu joogto. Dabcan sababaha marka hadda aan kuu sheegay oo dhan iyagoo jira, waxaa kasii daran haddana in naadiga kubadda cagta Liverpool xidiga qaarkood ay kasii dhaawacnaayeen, islamarkaana aysan wada heleyn ama aysan u diyaarsaneynba. Sidaas daraaddeed waxay keentay markaas xidiga qaarkood oo aan line up ahayn iyagu inay ciyaarsiiyaan marka laego, iyo isfahamkii qeybtii hore oo maqnaa kooxdu, taasoo keentay mashaakilo biljumla iyagu inay la kulmaanta Liverpool. Markaa dabcan 4-3-3 toos bay kooxda kusoo gashay. Joe Gomez dhanka midigta baa laga ciyaarsiiyey bedelka xidiga Arnold, Matip iyo weliba Quansah. Dabcan xidiga Quansah waa xidig cusub, hadda nasiib daro isagu dhaawacmay markaasi. Robertson oo isagu booska markaasi dambeedka bidix ciyaarayay, Dominik Szoboszlai lacab qadax oo dhanka markaa midigta, bidixdana waxaa ciyaarayay Curtis Jones, lacabka burburiyaha kooxdan wuxuu ahaa Mac Allister. Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool weerarkooda wuxuu ahaa Mo Salah, Gakpo iyo weliba Diogo Jota marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool wax badan oo aan ka barano waan ka hadli doonaa, laakiin qeybtii hore markaan ka hadlayno, qeybtii hore waxaad aragteen hal koox baa garoonka ku jirtay, waana kooxda kubadda cagta ee Wolves. Xaq waa xaq marka lagu leeyahay way ka fiican tahay. Qeybtii hore waa laga fiicnaa Liverpool markaad fiiristo dadaalka iyo weliba sida markaasi kooxda kubadda ay usoo dhisaysa, build upka, weeraradii iyo fursadihii xaqiiqiga qeybtii hore iyagu ay heleen, yacni intuba lama soo koobi karin. Oo kooxda waxaad arkaysay inay ahaayeen kuwa ka baahi badnaa kuna guuleystay waxyaaba badan inay sameeyeen. Qeybtii hore markaad rabtid waxaad arkaysaa, fiiri kooxda gurigeeda lagu ciyaaraya Millennium Stadium ee Wolves, waxay iyagu sameeyeen expected assistiga markaas aad bay uga fiicnaayeen. Dabcan xitaa markaad fiiriso goolisku waa Liverpool ha ahaadeen, laakiin iyagoo kubad haysasho yar 60 iyo 36 iyagu haystay oo Liverpool 64 haysteen, laakiin haddana waa laga miro dhal ahaa. Tusaale markaad fiirisid, sideed shoot bay tuurtay kooxda kubadda cagta Wolves qeybtii hore marka la eego. Dabcan laba kamid baa target ah, kuwana laba baa target ah, laakiin shan bay tuureen. Liverpool waxyaabay ku dhibaatoodeen waxaa kamid ah in kubadda qadka dhexe iyagu ay soo dhaafiyaan, xidiga intooda badan oo aada u liitay, difaaca kooxda oo zero ahaa marka la eego, laa Gomez walaa Matip. Markaasi waxaad arkaysaa xidiga Pedro Neto goolkii isagu markaasi isagu caawiyey, wuxuu la mid ahaa xidigaasi sida saaruukh oo kale, inta masaafo isagu jaray iyo weliba sida difaaca lama Matip waan ordi karin walaa Gomez markaasi. Yani xidiga labadooda waxaa ka fiicnaa Xidiga da-da yarka ee Quansah markaasi. Haddii la yidhahdo labadoodu yaa la qaataa, xidigaas baad qaadanaysaa. Dabcan goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta Liverpool xaalku wuu kusii xumaaday. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool mashaakilo bay la dhibaatootay. Dabcan difaacyada marka laga soo tago, xidiga kale mushkiladda ah kooxdu wuxuu ahaa Gakpo, yani shimbirelays shimbireleyskiisiibuu u noqday. Markaa fursado badan buu dhaliyay, aniga og goolka babara isagu inuu dhaliyey, haddana Liverpool waxay awood u lahayd qeybtii hore ugu yaraan si kasta u liidatay in gool ay keenaan markaasi, laakiin fursado badan buu isagu ka lumiyey ninka lagu magacaabo Gakpo markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool qolka labiska bay u jeestay markaasi. Waxaad aragteen qeybtii dambe Liverpool oo ka duwan Liverpoolshii hore. Dabcan iyadoo macalinka uu doonay isbeddel inuu sameeyo ayaa yimid markaa waxaa yimid goolkii ugu horreeyey ee barbaraha. Dabcan Salax baa soo caawiyey, Gakpo baa dhaliyay. Offside buu isagu ahaa, ma ahayn, laakiin offside ma ahayn, sababtoo ah xidiga markaasi goosha ku jiray ee goolhayaha dhaafayba xidig baa Gakpo waxaa ka horreeyey xidig kale oo kooxda Wolves markaasi, taasoo aan ahayn ama jibiyey offside-kii. Markaa taa wixii ka dambeeyey goolkaasi babaraha, Liverpool waxay keentay qadka dhexe inay soo xoojiyaan Harvey Elliott, iyagu ay keenaan cumqi ama awood ay u yeelaan oo mug u yeesho markaasi. Waxaad aragteen weerarada inay zaa'idaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay cadaadiskeeda isugu geysay markaasi in build-upka ay kagala dagaalanto, in kubadda iftikaagooda ama soo celintooda ay noqoto mid markaasi weyn. Kooxdu waxaad aragteen ball possessionkii 60 iyo xogaaga ahaa in uu isagu u kacay markaasi ilaa iyo 70, taasoo kutusinaysa marka mashaakiladii ay la dhibaatoodeen markaasi naadiga kubadda cagta Wolves. Waxay yimid markaas Liverpool. Waxyaabaha cajiibka sanadka cajiib ay ku socan tahay waxaa kamid ah daqiiqadaha ugu dambeeya inay fakanayso kooxdu in ay samir leedahay, isla markaa ilaa daqiiqadaha ugu dambeeysan ka daaleyn. Dabcan mashaakilo way leedahay, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool waxay soo gelisay wiilka cajiibka ah ee Darwin Núñez. Waxaad aragtaa ninkii waxaa yimid Elliott iyo weliba xidigo kale oo macalinku isagu isbedel samey. Waxaad aragteen xitaa Gravenberch waqtidii ugu dambeeyey ayaa isagu la keenay kulankiisa ugu horreeyey. Dabcan laguma qiimeyn karo, maxaa yeelay maba ciyaarin oo kale bay ka dhignaanaysaa. Intaa wixii ka dambeeyey kooxdu waxay ku guuleysatay in goolka Salax uu isagu caawiyo, kii labaad ahna kii guusha markaasi. Robertson kubad qurux badan buu isagu dhalinaya markaa, weliba kubadda qaabka assist loo sameeyey. Goolka xitaa babaraha waxay ahayd Jota isagu soo bilaabay, Salax uu isagu caawiyey. Salax maalixda waan idin hadla, waxaan idin sheekadu waxay noqon doontaa mid ka badnaan doonta sidii la filayay, way ka badnaan doontaa, waxay noqon doontaa mid aan ahayn markaasi Salaax. Salax markii hore wuxuu ahaan jiray mid dhaliyo ah, isagoo ayaa naftiisa raadin jiray. Markana wuxuu noqon doonaa mid in badan kooxda guusheeda ka shaqeynaya bedelkeedii intii markaa isagu naftiisa wax u raadsan lahaa. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa in in badan saaxiibadiisa uu isagu caawinayo. Maanta hat-trick assist baa laga kacay, midna waxaa markaasi laga caawiyey wiilka cajiibka ah ee markaasi Harvey Elliott oo isagu bedel kusoo galay 91, kadibna markaas, laakiin waxaa markii dambe loo qoray xidiga Bowen oo own goal ahaa markaasi. Xidiga cajiibka ee Robertsonna dabcan isaga ayaa dhaliyay. Liverpool wiilkeeda cajiibka ah ee Salaax isagu sidaas wuxuu isagu marka hadda ku dhaafaya 63 assist oo markaasi ma jiro laacib Afrikaana. Waa lasoo qabtay Riyad Mahrez, waana laga sara maray markaasi. Sidoo kale Premier League marka la eego, nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu ammaanaya wiilkeeda cajiibka ah ee Salax, 200 iyo ka gool, 200 oo gool iyo ka badan ayuu markaa isagu caawi ku lug leeyahay Liverpool markaasi wiilka cajiibka ah ee Salax. Steven Gerrard iyo isaga taa u kutusinaysa markaa Salax inuu isagu ka gudbayo laacib caadi ah ilaa iyo legend, ustuura, laacib haliyey ah, legend ah markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey wiilka cajiibka Mo Salah isagu rikoorka taariikhiga buu isagu dhigayaa, halka kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool qeybtii hore laga fiicnaa, laakiin qeybtii dambeba inta ay qabteen wax walba ay ku burburiyeen. Pedro Neto dabcan afar assist buu isagu markaas sidaasi ku gaaraya. Ninka Salaxna rikoor taariikhi buu isagu galaya. Unbelievable markaasi, habeene cajiib buu qaadanaya ama ay qaadanaya markaasi, waana arrin aan laga shakin karin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo weliba wiilka cajiibka ah ee Salax Mo. Habeen qurux badan buu qaadanayaa, kuna cajiib. Insha Allah xalqooyin kale ama ciyaaraha kale waan falanqeyn doonaa. Soo dhawaad, wax badan baan rajeynayaa in aan wada qaadan doono oo ku kulmi doono saacadaha soo aadan. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Salaam.